Isku soo noqod wacnaa qaarta meel walba joogto. Waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub maanta ilaa caawa. Arsenal oo hogaanka horyaalka sii dheereysatay, sideed dhibcoodna ku qabatay, iyo Barcelona oo dhegta dhiigga u dartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iskana reebtay, 12 dhibcoodna haatan ku qabatay horyaalka La Liga. Manchester United oo iska xaadirisay semifinalka tartanka FA Cupka xilli ay garaaceen kooxda kubadda cagta Fulham. Fulham oo saddex roosa ku qaadatay 40 sakin gudaheeda. Kooxda kubadda cagta ee Bavarianka oo dhegta dhiigga loo daray xilli guuldaro ay kala kulmeen Bayer Leverkusen. Messi iyo Mbappe iyo Paris Saint Germain oo guuldaro xanuun badan caawa la gaarsiiyey xilli laba gool iyo waxba lagu garaacay. Juventus oo guul weyn ka gaartay Inter Milan. Haddii aad muuqaalka ka hesheen oo like garay, kanalkan subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, ar caawa waxaa dhacay, caawa waxii dhacay wax ma ahayn. Barcelona, Barsha, Barsha, Barsha caawa waxay noo muujisay siday doonta inay u ciyaarto. 2023 saddex Clasico ayaa la ciyaaray: Supercopa de España, La Liga iyo Copa del Rey. Intiba waxaa guul gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barsha Real Madrid saddex kulan oo xiriira ayay hadda garaacayaan. Xavi ayaa guushiisii ugu horeysay ee Clasico ku gaaray gegada Camp Nou. Barsha horyaalka Spain farta ayaa laga saarayaa markan, maxaa yeelay 12 dhibcood farqiya ayay markan kaga hogaaminayaan cadowgooda nimanka aysan dabka kala qaadan ee Real Madrid. Caawana Camp Nou cashir ayaa loogu dhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nimankii 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Real ayaa goolka bilaabay, gool own goal ayay heleenoo Araujo iska dhaliyay kubad Vinicius Junior oo garabka ka keenay, laakiinse qaybtii hore intaysa dhammaanba Sergi Roberto ayaa ciyaarta soo celiyey, gool iyo goolna Barcelona uga dhigay. Haafka hore sida ayaa lagu kala maray. Waxay ciyaarta socotay qaybtii labaad iswareeriyo, Real Madrid gool labaad heshay, laakiinse aaladda VAR ayaa diiday oo goolkaas waxaa la yidhi waa offside. Markaas kadib ciyaarta daqiiqadii 92aad waxaa yimid wiilkii reer Ivory Coast goolkiisii, ninkii lugtii horena Super Cup, koobkii Del Rey sababta goolka lahaa ee Franck Kessie, wiilka hore ee Milan ayaana shabaqa dhex dhigay kubad ay kasoo shaqeeyeen Lewandowski iyo Balde, boxka dhexdeedana free asigoo ah shabaqa dhex dhigay. Courtoisna waxba uu ka qaban waayey. Ciyaartuna waxay noqotay 2 gool iyo gool inay kooxda kubadda cagta Barcelona ku xasuuqdo, ku garaacdo gegada Camp Nou kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iskana reebto tartanka horyaalkana. Markaan ay ku qanacsan yihiinoo ku raaxaysanayaan hogaanka walaa koobka. Nimankii macalin Xavi xertiisa Madrid markaan way u soo dhigteenba. Madrid ba haddii la tuso nimanku wax kale noqonayaan, way garaacayaan. Madridana aragtay kooxaha iska celi laayihiin, Liverpooley, Cityey, Chelseayey, gaba waxaa rabtay soo qaad, kooxahan iska celi laayihiin Barcelona ka adag. Barsha ayaa nimankan sida loo garaaca taqaana, nin walba ninaa ka adag. Real Madrid kooxaha qaaradda Yurub iyo kooxaha adduunka dhan way ka adag tahay marka laga reebo nimanka ay xifaaltamaan ee Barsha, maxaa yeelay kulankan wuu ka duwan yahay kulamada kale. Waa El Clasico, waa kulan kulan dhaafay. Koox walba xaniyaha ayay dheelaysa. Barcelonana xaniyaha ayaa la dhigtaan markii ay Madrid la ciyaarayaan. Madrid nimankan ma gaadi karaan, kooxaha kale way gaadi karaan, laakiin marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gegada Camp Nou waa lagu garaacay. Inkastoo weli El Clasicada weli ay noo dhiman tahay, kulan kale oo xiiso badan inaan daawano ayaa noo dhiman. Marka caawa nimankii waa la qaramsaday, horyaalkiina waa lagaska reebay. Sidaana hambali ayaa ku leenahay kooxda Barcelona oo caawa guusha gaartay. Kulamada kale la ciyaaray haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Gunnerska Arsenal ayaa afar gool ku garaacday kooxda kubadda cagta Crystal Palace ciyaar ka dhacday gegada Fly Emirates, xilli caawa Arsenal goolasha ama galabtadii horeba ay ka heleen Bukayo Saka, Martinelli, Xhaka iyo another Saka. Marka nimankii 4 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, sideed dhibcood oo nadiifana hogaanka horyaalka ayay ku qabanayaan, oo markaan nimanku hogaanka way sii dheereysteen. Arsenal liigan sanadkan Waa u shashaaban yahayo nimanka farta in laga saara ayay markan ku dhadhow yihiin, maadaama Arsenal waxay u ciyaarayaan koox aan wax laga qaban karin. Kulankii hadda Europa League laga soo reebayay, Allah, Arsenal ma kuftay, hadday ku bilaabanee bis waaye, hadda kufowga hadda u bilowday iyo wararkii. Arsenalsha horyaalka dheelaysa iyo Arsenal Yurub dheelaysa waa kala nooc, waa laba Arsenal. Arsenal Yurub dheelaysay ee Europa League ka soo hartay iyo Arsenal shan ma islahan, shaqo iyo shaqana iskuma lahan. Arsenal Premier League joogto waa Arsenal indhaha faraha kaa gelinaysa, Arsenal wax walba kugu sameynaysa waay. Marka ugu dambeyn nimankii way adkaadeen, afar gool ay ku adkaadeen. Halkaas kulana Premier League ka jirayba, inta kale FA Cup iyo waxaas ayaa la ciyaaraya. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ciyaartay tartanka FA Cupka quarter finalkiisa, waxayna u gudbeen semifinalka, waxayna la ciyaari doonaan Brighton. Man Cityna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Marka nimankii isku aadkiina waa la sameeyey, Manchester way soo gudbeen. Caawa comeback ayay sameeyeen, Old Trafford ayay ku ciyaariyeen, 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Sabitzer gool dhaliyey, Bruno Fernandesna gool uu dhaliyey. Marka nimanku caawa way raaxaysteen, xilli ciyaartanna saddex roose ay qaateen kooxda kubadda cagta Fulham. Saddex rooso ayaa la qaatay, three red cards, 40 second gudahooda ayaa lagu qaatay saddex rooso. Marka nimankii Fulham ahay refereega ayaa xoogaa ciyaarta ka wareeriya maahane, Manchester good ay ku jireen. Goolka Manchester ayaga ayaa lagu bilaabo, Alexander Mitrovic ayaa ka dhaliyey. Kadibna kubad rigooreeda Willian gacanta uga dhacday ayaa loo dhigay nimanka. Doodii ka dhalatana waxay sababtay in saddex roose la bixiyo. Kaaliyaha ciyaarta, coachka kooxda kubadda cagta Fulham waa lagu dhejiyey, Willian waa lagu dhejiyey, Mitrovic isagoo waale waa lagu dhejiyey asigana oo refereega xabad ka saarsaaray uu yiri: "War naga tag, Manchesteraawi aad tahay, Manchester la jirtaa, annaga cadow anugu tahay," ayaa la yiri. "War qaado roosaa, garoonkana nooga bax, waxyo waalan." Marka Manchester United caawa ciyaarteeda saddex gool ay ku adkaadeen nimanka. Marka Fulham way adkaadeen, xaqiiqan Fulham shub ayay ahaayeen, laakiinse roosooyinka ayaa ciyaarta nimanka ka dilay. Marka runta la isku sheego, Fulham ciyaarta roosooyinka ayaa ka dilay. Haddayse rooso qaadan lahayn nimankan, wax dhinac kale ayay ciyaarta u dhici lahayd. Marka nimankii Manchester ahay 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, semifinalkana tartanka way iska xaadiyeeno. Sanadkan waxay rabaan inay koobab qaadaan. Carling Cup jeebkaa lasoo gashtay, FA Cup waa la rabaa marka in lagu darsado iyo Europa League iyo wixii kale oo la heli karo. Marka Unitedna sida ayaa uga gudbeynayo. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah nimanka sanadkan waxba aan laga qaban karin, nimanka horyaalkooda la tagay, 19-ka dhibcood kusii haysta, Osimhen iyo Carvajal iyo xirtooda way adkaadeen, afar gool ay ku adkaadeen. Osimhen wuu dhaliyey labadiisa xabo, wuu ku tuurtay, yarkii kaleetana isagana wuu dhaliyey. Marka afar gool ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Napoli. Nimankii Juventus ahna kulanka ugu adkaay Talyaaniga ayaa la ciyaarayay caawa. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa wada ciyaaray. 1-0na Kostic gool 23 daqiiqo u dhaliyay ayay Juventus ku adkaadeen. Juventus markaan 45 dhibcood ayay leeyihiinoo waa soo yara roonaadeenoo markaan Inter Milan iyo AC Milan iyo waa laga daba imaanaya, shan dhibcood oo keliya ayaa loo soo jirsanayaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo caawa la garaacay. Marka Juventusna goolkii Kostic ayay ku adkaadeenoo sidaa ayayna ku garaaceen xertii Inter Milan ahayd. Kulamadii kale la ciyaaray horyaalada kale waxaa kamid ah nimankii Paris Saint-Germain ayaa la garaacay, iyagana laba gool ayaa lagu dhuftay. War isbuucan isbuuc maahan, war maalintu axadan axad maahanba. Paris waa la garaacay, Real Madrid waa la garaacay, Inter waa la garaacay, waa wareey. Bayerna ku dar, ha ka reebin, Bayerna waa la garaacay. War marka nimankii baaqiisa laba goola lagu dhuftay, ayagoo hoos dayaya, hoos fiirinaya iyana garoonka iskaga baxeenoo waxaa la yidhi: "Nimankii shaqa ma rabtiine, garoonka ka holeela." Laba gool iyo waxba ayaana lagu garaacay. Mbappe walaa Messi garoonka way taataagnaayeen, waxbay ka qaban waayeen. War Paris wax jirta maahan iyo kooxda koox shaqaysanaysa maan. Xil ciyaareedkana guuldaradii toddobaad ayaa ku dhacday nimanka baaqigii Saint-Germain ahay. Marka laba gool ayaa lagu garaacay. Messi asoo hoos fiirinaya, war ninkan hoos fiirisna maba dhaafo, habeenkii laga badiyo hoos ayuu dayaaba. Nimankii Bayern ahayna hogaanka horyaalka waa lagala wareegay. Borussia Dortmund 53 dhibcood iska leh, halka ayaga ay leeyihiin 52 dhibcood. Caawana waxaa garaacday Bayer Leverkusen, Bayern Munich. Bayer Leverkusen garaacday, 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Xilli goolka ayaga ayaa bilaabay, Kimmich ayaa u dhaliyey, markaasna laba rigoora ayaa loogu sarifayo nimankii, sida ayaa lagu kala diray. Waraaqayaar haddii muuqaalka hesha noola garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.